Waxaan maanta ku soo dhoweynay garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cusmaan ee Muqdisho, wafdi sare ee ka socda Midowga Afrika ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka South Africa, Thabo Mbeki. Wafdigaasoo u xil saaran xalinta khilaafaadka ama mashaakiladaha Afrika ka jira oo guddoomiye uga yahay madaxweyne Thabo Mbeki. Haddana waxay u soo gaareen Soomaaliya inay arkaan xaaladaha waddanka iyo horumarka waddanka uu sameeyey, ay ka mid tahay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo tan ugu weyn oo ah isku waddamada integrationka waxay yidhaahaan ama East African integrationka ay dowladda Soomaaliya ay ka mid ka tahay, oo ah abuuridda isu socod iyo dhaqaale isu gudbi waddamada Geeska Afrika. Wafdigaasi wuxuu joogi doonaa magaalada Muqdisho 2 casho. Waxaanu la kulmi doonaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay kaloo la kulmi doonaan qaar ka mid ah wasiirada uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Kadibna waxay arki doonaan qeybaha UN-ka iyo IGAD iyo AMISOM oo degan ka shaqeeya waddanka, inay u kuurgalaan xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay hadda. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay ay muuqato in waddankii uu noqon rabo waddan aad u xasiloon, ay wufuud ka mid yahay madaxweynihii hore oo Thabo Mbeki uu imaanayo, uu ka soo qaybgalayo shirar noocaana, 2 habeen uu seexan doona hadduu Ilaah raali ka yahay magaalada Muqdisho. Wafdiga la socda madaxweyne Thabo Mbeki waxaa ka mid ah His Excellency Lamamra Ramtane, oo ah EU Special Envoyga loogu ugu shaqeeya sidii lagu joojin lahaa xabadaha, silencing the gun ay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah special envoyga IGAD u jooga Soomaaliya, mudane Maxamed Guyo, iyo weliba waxaan filayna inuu yimaado Mr Parfait Onanga oo ah qaabilsanaha Qaramada Midoobay, xogaha joogtada Qaramada Midoobay u qaabilsan Geeska Afrika. Marka wafdiga intaas ka kooban yahay iyo dad kaloo technical fara badan oo asaga la socdo oo gacan ku siin doona intuu shaqadiisa u joogo Soomaaliya, insha Allah.